Dowladda hoose ee degmada Boosaaso, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada, ayaa maanta oo Jimco ahayd qaaday olole nadaafadeed, taasoo maalin walba oo Jimco ay ka sameeyaan dhammaan wadooyinka iyo meelaha kale ee qashinka uu yaallo, iyadoo laga fogaanayo in qashinkan uu ku bato meelaha qaarkood, iyadoo weli laga cabsi qabo inuu mar kale uu soo laba kacleeyo xanuunka COVID-19. Waxaana dadweynaha Boosaaso loogu baaqay inay qashinka iska fogeeyaan ama isticmaalaan gaadiidka qashinka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Goobta maanta qashinka laga aruurinayo waxaa ku sugnaa waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha xaafadaha, kuwaas oo kormeer ahaan kala socday goobta qashinka laga aruurinayay. Xildhibaan Cali Maxamuud Siciid oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso oo maanta qayb ka ahaa ololaha nadaafadda ayaa shacabka magaalada Boosaaso ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan nadaafadda magaalada laguna ciribtirayo qashinka, isagoona sheegay in qashinkan ay geeyaan dadweynaha goobaha magaalada ka baxsan oo qashinka dowladda hoose ay geyso, islamarkaana halkaa lagu gubo si looga fogaado in cudur uu ka dilaaco gudaha magaalada.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2020-ka, maalin Jimco ah, waxaanu u mahadcelinayaa marka hore shaqaalaha dowladda hoose oo ka shaqaynaya maanta ololihii kambaynka ahaa oo joogtada ahaa oo lagu nadiifinayay magaalada laguna ilaalinayay bilicda iyo quruxda magaalada. Ololahaani waxa uu daba joogaa olole ballanqaad ah oo shaqaalaha iyo golaha deegaanka degmada Boosaaso ay go'aansadeen in ay magaalada ku nadiifiyaan, bilicdeedana ay ku soo saaraan. Ololaha kan waxaa ka qayb qaadanaya oo hormuud u ah dowladda hoose, siiba waaxda arrimaha bulshada. Waxaa iyaguna qayb lixaadle ka qaadanaya oo aan ka marnayn oo iyaguna laga shaqaynaya afarta waaxood oo degmadu ay ka kooban tahay. Waxaa kaleeto oo jira, maanta hawsha tani kama socoto halkan oo keliya, waxay ka socotaa dhammaan dariiqyada magaalada, laamiga iyo dariiqyada waaweyn oo magaaladu ay leedahay. Wax alla wixii yaalla oo qashina waxaa laga nadiifinayaa. Dariiq kasta oo magaalada ka mid ah ayaa laga nadiifinayaa, waana kambayn ololo ah, waa kambayn socota ah. Jimco kasta waa la qaadaa, jimco dhaafna waa loo qaadaa labadaba. Waana aad iyo aad baana loogu guulaystay arrintaasna. Waxa wadda dowladda hoose kana shaqaynaysa waxqabadka iyo waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshada loogu adeegaya ayay ka mid tahay. Waxa aan halakan aan farriin uga dirayaa shacabka degmada Boosaaso ku nool. Waxaan leeyahay, shacabow, waxaa laydinka rabaa in aad qashinka iska xafidaan, inaad ka ilaalisaan meelaha labeenta magaalada ah sida xeebaha iyo dariiqyada waaweyn iyo meelaha mataqaanaa mahurtada ah, si uusan uga dilaacin dhibaatooyinka ay leedahay qashinku uu leeyahay.
Ololahan maantay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ay ka samaysay nadaafadda waxa uu qayb ka yahay maalmaha ololaha nadaafadda xaafadaha iyo weliba wadooyinka oo weli ka soconaya magaalada Boosaaso, si dadka loogu jiheeyo inay ka fogaadaan cudurka. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.